Hay'adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xaflad ballaadhan u qabatay shahaado bixinta sumad tayadeedka warshadaha dalka, waxaanay madashaasi ku guddoonsiiyeen sumad tayadeedka warshadaha kale ah Durdur iyo Somtuna. Waxaana munaasabadaasi kooban ee loo qabatay warshadahaasi kasoo qayb galay la guddoonsiinayay sumad tayadeedka warshadaha. Waxaa kasoo qayb galay maamulka hay'adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka socday golaha wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ganacsiga iyo maalgashiga, maamulka dowladda hoose ee degmada Hargeysa, ganacsato, warshadleyda dalka, mudan iyo marti sharaf kale. Wareyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay'adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha hay'addaasi Mukhtaar Maxamed Cali, waxaanay ku dheeraadeen ujeedada kulankan iyo sumatayadeedka warshadaha dalka, waxyaabaha lagaga hortegi karo iyo faa'iidada uu leeyahay.
Dee shaqada aan ummadda u hayno ama shaqada aan ku magacaabanahay waajibaadkayga waa shaqo aada iyo aad qiimaheeda u leh, waa shaqo culus, waa shaqo runtii capacity-geega iyo ay kala wen yihiin iyo baahida dalka taalla, oo dee waddamada aynu jaarka nahay ama adduunyada hay'addanu qiimo weyn bay ummadda ugu fadhidaa. Waxay ilaalinaysaa oo ay hubinaysaa tayada waxa aynu cunayno, waxay ilaalinaysaa dawada la isticmaalayo, waxay ilaalinaysaa batroolka lagu shubanayo ama shidaalka lagu shubanayo, electriga aynu isticmaalayno. Markaa runtii horta dee maanta heer ahaan halka aanu taaganahay iyo awooddeenna, maxaan ku idhahdaayey, waxaan qiyaasayaa inaanu runtii aada iyo aada u dadaalay.
Xafladdan aynu maanta daahfurayno sumatayeedka quality product mark-ga aynu maanta samaynayno, runtii waxaa farxadii ah in markii koowaad aanu maanta furayno, aanu daahfurayno in dalka la qiimeeyo oo shirkadihii dalka wax gudahooga wax ku soo saaraya aanu qiimeyno, oonu qaarna nidhaahno waad mahadsantihiin oo si fiican baad u shaqaynaysaan, wixiina waa tayo wanaagsan yihiin. Qaarkoodna la xidhxidho sometimes oo aanu horeba u samaynay inaan shirkado badan runtii xidhnay, aanu ka joojinay shaqada intay waxyaabihii khaldanayna arkaynay ay saxayaan. Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa labada shirkadood, Somtuna iyo shirkadda Durdur, biyaha iyo kalluunkaba. Hadda waa maxay sumatayeed markaynu leenahay? Sumatayeedku waa caddayn ama waxay xaqiijinaysaa productiga badqabkiisa iyo inuu waafaqsan yahay heertayeedkii loo cayimay, ama ha noqdo international ama ha noqdo local, dalka gudihiisa. Kaas bay muhiimaddiisu tahay, oo qofkii ama dal kastaaba wuxuu leeyahay quality mark-ga uu leeyahay sumatayeedka, oo shacabku waxay ku go'aan qaataan waxaani ma yahay wax badqabkii bulshada runtii ku mudan inay cabbaan ama cunaan.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah warshadihii la guddoonsiiyey shahaadada sumatayadeedka warshadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Noo farxad ah inaan maanta sumadan aanu qaadano oo noqono anaga iyo Somtuna shirkaddii ugu horreysay ee qaadata shahaado quality control amba shahaado qaran noqota.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ganacsiga iyo maalgashiga, xildhibaano mudan iyo marti sharaf kale, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la hubiyo wax kasta oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo gelaya iyo wax kasta oo ka baxaya dalka. Waxaanay sidoo kale hambalyo iyo bogaadin usoo jeediyeen hay'adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan bogaadinayaa ugu horeyn hay'adda dhowrista tayada qaranka, tiimkeeda dhammaantood aada iyo aad shaqada wanaagsan ee qaranka u qabtay waan ku hambalyanaya. Waa shaqo weyn oo bulshadeenna reer Somaliland dhammaanteen aynu wada baahannahay. Waxaa ku xidhan caafimaadkeeni iyo nolosheennii. Marka guddoomiye Mukhtaar iyo kooxdiisaba aada iyo aad baan u hambalyanayaa shaqada wanaagsan ay u qabteen.
Iminka.
Laakiin waxaynu xoogaa dadkeenu ay soo fahmayaan, ganacsatadeenu, inay bal waddanka wax ka soo saaraan. Ka beer ahaan, waxaan aniga laftigeedu ganacsatada ka codsan lahaa, soo jeedin lahaa inay keenaan warshadyada laftigeedu. Beerahaas dadka khasaare badan baa ka gaadhay. Iminka waxaynu ku jirnaa xilli roobaada, dadkeennuna waxay iminka aada u fahmeen inay beeraha beertaan oo sidii hore maaha. Ugu yaraan qof kastaa wuxuu jecel yahay wuxuu cuni lahaa inuu la soo baxo. Xitaa dumarka Hargeysiya magaalooyinka waaweyn ku noole, anoo dumarka hambalyaynaya, waxay jecel yihiin daaradooda inay wax ka beertaan, kolay tamaandho yarna ka gurtaan. Markaa inta badan khasaaraa ku dhaca, warshad baanay lahayn tamaandhada ay ku warshad gareeyaan oo ay kayd kaga dhigtaan amba meelo ay dhigtaan oo maaragtay u yara seef garaysa haddii la heli lahaa. Waxaan ganacsatada aniga laftigeygu waan ugu baaqaya inay xagga beerahana khudraadka faraha badan lee soo go'aysa, si ay dadka danyarta ee saanta tamaandhada maalin walba daadinaysa u hesho meel ay aliis ku kaydsato, amba ay, maxaan ku dhahdaa, looga dhigo oo kale sida tamaandho qasacda aynu wadamada kasoo iibsanay, maxaan kugu dhahdaa, kaydka oo kale. Aad baan usoo dhaweyn lahaa haddii iyadana insha Allah waa la heli doonaa.
Runtii waa tallaabo aada iyo aada u muhiima inaynu hubinno tayada waxa dalka lagu farsameeyo iyo alaabaha dibadda inooga yimaada iyo adeega labadaba, saddexdaba. Waayo adeeg baynu ka tagno, adeeguna wuxuu u baahan yahay laftirkiisu in tayadiisa aynu hubinno, oo adeeg fara badan oo imika weliba xagga tiknolojiyadda u badan baa jiro, u baahan in tayadiisa iyo quality-giisa aynu iska hubinno.
Runtii hay-adda dhowrista tayada waan ku hambalyaynayaa waajibaadka ay qaranka u hayso iyo doorkeeda shaqay muujisay, waana mas-uuliyad weyn oo wixii nolosheennu ay ku xidhnayd ayay mas-uul ka yihiin. Waayo waxaynu isticmaalayno ee dadkeenna iyo dalkeenna soo gelaya iyo waxa nolosheennu ay ku xidhan tahay mas-uuliyaddoodii baa saaran.
Laba arrimood ayaa muhiima oo calaamadan sumaddu tayadu ay dan u tahay. Waxay dan u tahay ta koowaad macaamiisha, waxaa kaloo dan u tahay sharaa'iga soo saaraya badeecadaha.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa hay-adda dhowristiya tayada in la helo ama waxa weeyaan la helo sumad runtii lagu kala saarayo oo lagu hubinayo tayada productiska inta badan warshadaha waddankeenu ay soo saaraan.
Madax iyo mas-uuliin basaa u dhantiinba hambalya baan leeyahay Somtuna oo walaxna maqan tahay, walaxna inoo soo diyaariyey. Mid waynu ku faraxsannahay maalkeennii iyo mawjadaheennii badeed iyo wixii inoogu jiray waynu la soo baxnay. Hambalya baynu leenahay, waynu xooggeenna iyo kartideenna iyo adduunkeenna kula soo baxnay. Masalada kale ee Durdur waan hambalyaynayaa, arrin aad u wanaagsan oo iyaduna qiimaheeda la weeyey.
Waxaan markaa ku hambalyaynayaa hay-addan dhowrista tayada shaqada muhiimka ah ee ummadda u hayso.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey warshadaha la siiyey shahaadada sumatayeedka warshadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.